Horta tala xiriirto oo in jacayl loo ooyo, waxaan isleeyahay xaalad waaye, ma aha wax oo wax runtii ma wax la dafiri kara ma aha. Ooyintuna keliya ma aha in oo maaragtay dee asooronaysa keliya maaha, oo mararka qaar qofka sababo badan u ooyin karaa, xiisaa u ooyin kartaa, waayida qofka aa weyday baa u ooyi kartaa, muxuu isku dhaciina iyo dagaalkeena iyo khilaafkeena oo batay oo xal loo waayay baa u ooyi kartaa. So marka ooyinta horta noocyo badan bay ku timaadaa. Walow ragga adag badan lagu sheego, dee raggeena Soomaalidana kuma sii jiraano, waxa weye geeli jirayaal bay iska ahaayeen intooda badan. Marka aad baad horta uga adagtihiin taas oo, laakiin dee qalbi baa idinku yaala sidaa aaminsanahayo. Yacni waa aaminsanahay raggu inay wax jeclaadaan, weliba jacaylkoodu uu ka halis badan yahay kan dumarka, taas waan qabaa. Markii loo eego dadka hore iyo dadka haatan, dee horta isku waaqici lama ahan. Dadkaas waxa weye noloshooda iyo waqtigooda iyo waayahooday lahaayeen. Dabcan dadka hadda jirana iyagana waqtigooda iyo waayahooday leeyihiin. Nolosha isuma eka. Beriga hore dee miyaa la joogay, wax badan waa iska koobnaayeen. Xitaa waxa adkeed in lays arko oo dee qofka waxaa laga yaaba wiilka gabadha uu ka helo inuu arko waqti badan badan inay qaadan jirtay. Laakiin hadda haddaa kala fogtihiin, xataa laba wadan ay kala joogtiin, video call aa shaqeeyo, qofka inaad si fudud ku aragto, inaad si fudud ula hadasho. Yacni mararka qaar waxaa is leedahay waxyaabaha dareenka xiisihiisa dilay waxaa qayb ka ah sida fudud ee laysku helhelayo ama sida fudud ee dadku maaragta. Dee hadda aniga markaa hadda xilligayga xataa loo fiiriyo waagii macnihii aniga yacni dee dhowr iyo toban sano ka hor, si hadda wax u fududayiin maysan u fududayn. Marka marka dambeyso horta noloshu way issii bedeleysaa, markastoo wax sii fududaadaanne waxaa badanayo dayaca badanayo. Bani aadamka in wax lagu adkeeyo ku fiican yihiinoo markaas bay wixii markay helaan inay dee xijistaan. Shukaansiga waxa waaye jaranjaro oo wax lagu barto waaye, oo qofka inuu iska shukaansado oo wax fahmo, waaqici noqdo way fiican tahay. Laakiin aniga halka mid oo aan qalad ku arko waxa waaye qofka isagoo waxba haynin inuu ballamo qaado. Macnaha tusaale, qofkan haddaa ku heshiisaan war anaga intii waagi Ilaahay wadda noo furo Allahna gaarsiiyo, lakin inta ka horeyso iska hasaabeynaa, waxa weye waa isku sii tababaranaynaa, maaragtay, nolosha isla sii fahmeynaa, waa wax caadi. Waxaa la yihahdaa wixii lagu heshiiyo ceeb ma keenaan sida caadiga. Marka laakiin waxaa daran oo waxyaabaha aniga inta badan aan ka digo qayb ka ah waxa waaye gabar gurigeeda joogto oo ku sugayso oo kaaga baahan inaad guursato, adigana ay macquul tahay 10-ka sane ee soo socoto inaysan kugu qorshaysnayn wax guur la yiraah, ama dee aadan ku fikirin ba xataa. Oo waxa mararka qaar waxa dhalinyaro waxaa la kulmaa dhahayo weligay hal habeen iguma soo dhicin guur, macnaha maskaxdayda kusoo dhicin. Haddana waxaa laga yaaba qofkaas inuu 10 qof Dhowr iyo toban qof ama dhowr qofood inuu u sheekeynayo, midba habeen babyda macnaha lagu hayo.
xiriir sameynayo.
Marka horta mid way jirtaa, yani dhalinyaradu inay xaqada fahmaan. Waxaa la yihahdaa dulmiga waxaa ugu daran midka aad ogaalka ku geysato. Macnaha qofaa og tahay inaad dulminayso, inaad u bareerto dulmigaas, welibana aad caadi u aragto. Dulmiga waxaa qayb ka ah oo aan yani hadalkayga hore ku jiray, gabadhaas guurka kaa sugayso oo aadan u soconin, macnaha oo aan qorshahaaga ku jirin inaad guursato, inaad maaragta dee iska maaweliso oo waqtiga ka lumiso oo madadaaliso, oo waxaa laga yaaba inaad baajka ku kor dhameyso ood masar ku kor diyaariso oo shaqo ku dul raadsato. Dee markay isugu kaa toostana aad mid kaloo yaroo 2 maalin lasoo sheekeysatay aad guursato, waa iska suuragal. Marka aniga waxyaabaha inta badan dhalinyarada aan uga digo waxa waaye, horta beenta isu sheegaysan xataa been heshiis ku tihiin ha noqoto, waxaa isla ogtihiin ha noqdaan, laakiin inaad maaragtay dee qof qalbigiisa. Sidoo kale gabdhaha waxyaabaha aan ka wacyigeliya waxa waaye, ninay ogtahay inaysan guursanayn bay xoolihiisa cunaysaa, iska daldalanaysaa, oo maaragtay waxaa laga yaabaa lacagta adiga laga qaado mid kale in shopping loogu sameynayo, iska suuragala. Waxyaabaha dumarka iska sameeyaan oo runtii in laga wacyigeliyo u baahan waaye. Marka ani hal mid waan qabaa un, war qofkan haddaadan mustaqbal iyo nolol iyo guur aadan ka rabin, wiil ahaw ama gabar ahaw, waqtiga ha ka lumin, been ha u sheegin, ha madadaalin. Wixii intaas kasoo hore dee oo wax lagu heshiiyey adinka le meesha in la gaarto aa leedihin, ma fahanta? Midna way jirtaa, horta labay kala tahay. Horta inuu jacayl kugu dhaco iyo inaad guur u diyaar garowdo labay kala tahay. Oo dad badanoo waxaa jiro guursaday oo aan jacayl weli ku dhicinba, ama aan wax jacayl ku guursan baa jiro, dee dana kale iyo isfaham kale iyo ajendo kale intay iska dhex arkeen saas isku doortayba ayaa jiro. Runtii dad isjeclaaday oo calafkii isku diiday oo aan ishelinna way jiraan. Mararka qaar waxaa suuragal ah adoo guurka diyaar u ah haddana qofkaaga saxda ahayd inaad helin oo weliba adi goob aad tahay. Waxaa suuragala qofkii saxda inaad hayno laakiin aada guurka diyaar u ahayn.
Marba xaalad waayo nolosha, hadba meeshii maaragtay ay dee kula.